Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib safar shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka, maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada magaalada. Ugu horreyn waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xuseen Muumin Cismaan oo gudoomiyaha kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte Cismaan oo safar nooga maqnaa. Gudoomiye, kusoo dhawaaw airport-ka Ugaas Khaliif International. Dee annaga waa nabad, dee gobolkii saa ugu tagtay wax isbeddel iyo wax dhibaatay iyo Ilaahay waxba naguma keenin. Howlaha shaqa sidii loo rabay bay u kala socdaan, adaan ku sugaynay, kusoo dhawaaw gudoomiye.
Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay howlka nasashada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo weliba ujeedooyinka uu ku salaysnaa safarkaasi, ayaa ku dhawaaqay in maalmaha soo aadan gobolka Hiiraan uu ka bilaabmi doono howlgal dagaal oo ka dhan Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Aniga muddo wiig ah ayaan ku maqnaa magaalada Muqdisho, waxaanan u baxay arrimo shaqo. Arrimaha shaqo aan u baxayna waxaa ka mid ahaa sidii amniga wax looga qaban lahaa. Waxaa jiri doona howlgal, haddii Alla idmo, wax lagaga qabanaya security-ga. Waxaad mooddaa maalmahan dambe in security-gu uu sii daala dhacayo. Nimankii ragga ahaa ee caadaystay dhiigga bini aadamka in ay ku soo durgayaan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda. Waxaan ognahay in carruurahooda iyo xaasaskooda iyo ilmahoodu ay magaalada Beledweyne si caadiyahoo normal ay u joogaan, ay ugu nool yihiin. Inay carruur islaameed gumaadaan ama ay barakiciyaan ama ay qarxiyaan, kuwooduna magaalada ku noolaadaan. Hadda waxay la tahay xisaabtaasi xisaab aan formula ku imaanay ma jirtee, xisaabtaa inay formula ku keenaan waa jeclaa lahaa. Kuwa islaamee kale bini aadamka waa dilayaa, waayeelka waa qarxinayaa, carruuraha waa argagixinayaa, kuweenuu nabad bay ku joogayaan magaalada. Formulahaas xisaabtaas ma garanayo formulaha ay ku timid anigu, si loo kala jarana ma aqaan xisaabtaas. Waxaa dhici doonta, haddii Alla idmo, qorshe arrimahaas lagaga hortegayo oo laga go'aansaday ayaa dhici doona. Waa waqti hebelna ma lihi, waa saacad heblaayana ma lihi, laakiin arrimahan Muqdisho u tegay arrimahaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaanan rajaynayaa waqtiyada foodda nagu soo haya, xilliga Ilaahay ugu talagalay, in wax laga qaban doono haddii Alla idmo arrimaha. Waxaa kaloo aan magaalada Muqdisho u tegey dhowr arrimood oo uu ka mid yahay arrinta airport-ka. Airport-ka Beledweyne haddii 1000 mitir kuubiyo biyaha ay ku da'do, wuxuu caadaystay in meel kale laga dhoofo, laga dhoofi waayo. Waxaan rajaynayaa Febraayo ka hor, Ilaahay idankiis, adugu labada biloodoo foodda nagu soo haysa airport-ka in wax laga qaban doono. Ayadana waxaan rajaynayaa waqti dhow in Ilaahay uu noo saqiri doono dhismaha airport-ka oo aan arki doono iyadoo midabka uu maanta leeyahay uusan lahayn.
Dhinaca kale, waxaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laba diyaaradood oo siday ciidamo cusub oo ka socda dalkaynu walaalaanahay iyo Jabuuti oo soo gaaray Hiiraan, kuwaasi oo bedeli doona ciidamada Hiil 3 ee Jabuuti ee qaybta ka ahaa AMISOM oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka howlgalayay gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamadaasi ku soo dhoweeyey oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo Jenaraal Tawane Axmed Gurey oo ah taliyaha guutada 10aad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee isugu jiray Jabuuti, Itoobiya ee ka howlgala gobolka. Waxaana ka mid ahaa saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka qaybgalay soo dhoweynta loo sameeyey ciidamada cusub taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Korneyl Maxamed Barqad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Ciidamadan cusub ee ka socda dalka Jabuuti ayaa ku biiri doona ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, bedelayna ciidamadii Hiil 3 ee Jabuuti ee labadii sane ee ugu dambeeyey ka howlgalaya gobolka, kuwaasi oo qaarkood maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ka howlgala saddex degmo oo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida degmada Buulaburte, Jalalaqsi iyo degmada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, magaalada Beledweyne.